Kulan maalintii shalay ka dhacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo lagaga hadlayay xaaladda Soomaaliya ayaa lagu soo qaaday arrimaha doorashooyinka, amniga, shirkii Dhuusamareeb, xaaladda bini'aadantinimo ee Soomaaliya iyo wadahadalkii dhowaan dalka Jabuuti ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa muhiim ku tilmaamay shirka ka socda Dhuusamareeb ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo saddex ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedada. Waxaana James Swan uu sheegay in dadka Soomaaliya ay shirkaasi ka sugayaan inay ka soo baxdo sida ay doorasho qof iyo cod uga dhici lahayd Soomaaliya.
This very week, top Somali leaders convened in Dusamareb in an effort to reach a compromise on how to proceed with the 2020-2021 elections.
Toddobaadkan hogaamiyaasha ugu sarreeya Soomaaliya ayaa ku kulmay Dhuusamareeb si ay uga arrinsadaan habka ay ku qabsoomi karto doorashada 2020-2021. Madaxda ka qayb gashay kulankan waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada xubnaha ka ah federaalka sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaanu ku boorinaynaa inay si wadajir ah looga arrinsado xalinta dhibaatooyinka taagan.
Examining a diverse range of electoral options.
James Swan oo hadalkiisa sii wata ayaa soo hadal qaaday ka maqnaanshaha shirka Dhuusamareeb ee labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland.
The absence of Puntland President Said Deni and Jubaland President Ahmed Islam Madobe from this important meeting. It is disappointing that they declined to participate despite repeated appeals from other Somali political leaders.
Ka maqnaanshaha madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ee shirkan muhiimka waa niyad jab inay ka baaqdaan shirkan kulmiye madaxda siyaasadda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. Waxaanu fahansannahay in wadahadalka madaxda Soomaaliya ay tahay fikradda ugu wanaagsan si loo helo xalka iyo danta dadka Soomaaliya.
Dialogue and present their best ideas to find solutions in the interest of the Somali people.
Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa AMISOM, Ambassador Francisco Madeira, oo Muqdisho ku sugan ayaa khadka internetka kaga qayb galay kulanka Golaha Ammaanka, waxaana uu sheegay in Midowga Afrika uu soo dhoweynayo wadahadalka labada madaxweyne ee Farmaajo iyo Muuse Biixi.
The African Union welcomes the developing dialogue between President Farmajo and the Somaliland leader, Mr. Musa Bihi.
Midowga Afrika waxa uu soo dhoweynayaa wadahadalka horumaray ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Kulankii ugu dambeeyey ee bishii Juun ee sanadkan uu martigeliyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo ahaa kulankii labaad ee dhacay sanadkan, guddiyo farsamo ayaa loo saaray wadahadalka labada dhinac. Waxaan ugu baaqaynaa guddiyada farsamo inay kulmaan mar kale. Waxaanu la soconaa muhiimadda in shirkan la sii wado.
Joint Technical Committee is yet to meet again, and we underscore the importance of these talks continuing.
Wakiilka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Ambassador Abuukar Daahir, ayaa sheegay in dowladda Madaxweyne Farmaajo ay diyaar u tahay inay dalka Soomaaliya ka qabato doorasho qof iyo cod ah.
I'm happy to report that we have held successful regional elections in some federal member states in the build-up of the planned one person, one vote national parliamentary
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka warramo in doorashooyin goboleed oo lagu guulaystay aanu ka qabanay qaar ka mid ah maamulada xubnaha ka ah federaalka, taasoo dhisaysa qorshaha hal qof iyo hal cod. Waxaanu ku dadaalnay fududeynta iyo hirgelinta qorshahan, iyadoo arrintaasi loo xilsaaray guddi doorasho oo madax bannaan. Dowladdeeda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay go'aansatay inay dadka Soomaaliya siiso dimuqraadiyad dhammaystiran, iyadoo la siiyey fursad taariikhiya oo ay ugu codayn karaan dhabahooda mustaqbalka.
Bring the people of Somalia to the center of their democracy by giving them their historic opportunity to vote on their future path.
Cumar Suberman, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Baxsane Group of Companies.